Waxaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag laga daafuray meherad cusub oo nooceedu ku cusub yahay magaalada Ceerigaabo, taasi oo loogu magacdaray Surud Furniture. Waxaana munaasabadaasi kasoo qeyb galay maamulka gobolka Sanaag, ka degmada, isuduwayaal, xildhibaano iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin aada u tiro badan. Mulkiilaha meheradani Ismaaciil Faarax Indhaguran ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay qaban doonto meheradani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Surud u shaqayn jiray, iminkana waxaan ku soo daray adeegii furniture-ka oo aan magaalada hore uga jiri jirin, adeegaas oo dadku caqabad fara badan ay kala kulmi jireen, magaaladana aan meherad sidan oo kale ah marna ka furayn, lagana soo iibsan jiray alaabta furniture-ka, qalabka xafiisyada magaalooyinka fogfog. Xataa waxaa suurtagal ahaan jirtay marka alaabtaa lasoo qaado inay dhexda kusoo jajabi jireen. Markaa bulshaweynta magaalada Ceerigaabo waxaanu ogeysiinaynaa in dhammaan adeega xafiisyada, hadday stationery tahay, hadday accessoryga kombiyuutarada tahay, hadday furnitureka tahay iyo hadday decorationka tahay, inta baanu kusoo kordhinay. Waxaanu leenahay halkanna marti sharafta waxaan ka codsanaynaa inay noogu duceeyaan noona baarigaan in Ilaahay noo barakeeyo.
Waxaan u ducaynaynaa oo baarigaynaa marka hore meheradda Surud Furniture and Decoration oo inoo soo kordhiyey ganacsade Ismaaciil Faarax Ismaaciil, oo runtii wax badan magaalada kusoo kordhiyo ganacsiga. Intanoo keliya ma, halkan waxaa nagaga toosan Wada Jir Building Materials. Halkoo waxaa yaalla Surud aynu wada garanayno caan ku yahay. Waxaan u malaynayaa dee shaqaalaha ka shaqeeya waxa weeye waxay gaadhayaan kolley 30 haddaanay kama yaraan u malaynayaa. Waa shaqo abuur runtii uu sameeyey, waana wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay ganacsigiisa u barakeeyo. Waxaanu kaloo ka codsanaynaa inuu inoo sii ballaariyo isaguna oo inoo sii, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan leeyahay dee ha laga faa'iidaysto oo wixii meel fog loo tegi jiray, reer Ceerigaabo iyo reer Sanaagba, wixii meel fog iyo Hargeysa loo tegi jiray, qalabka laga dalban jiray xafiisyada, aynu halkanaynu maanta ka helaynaa. Marka isagana waxaan leenahay insha Allahu dee waa jaaniska uu soo kordhiyey oo wixii uu
Baarigaya oo tahniyad u jeedinaya walaalkeen Ismaaciil oo aynu u wada ducaynano, oo runtii nin dhallinyaro ah oo sameeyey mubaadaro fiican oo ah inuu businesska meel fiican marinayo ah. Runtii waxaa wax ku dayasho fiican ah inuu Ismaaciil nin dhallinyaro ah oo da'deenna ah oo business guulaystay ah uu sameeyey. Aad baan ugu baarigayaa uguna hambalyaynayaa.
Surud Furniture aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Beri dhaweydaan u baahnay inaanu xafiis iyo wax yar qalabayno, dee Burcaan u diranayna. Marka aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waayo waa in magaalada marka wax walba laga hela de ilaa caasimadaynu dadkaynu la tartamaynahay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Ilaahay maharadii barakaysan ha ka dhigo ee gobolka. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Runtii mulkiilaha marka hore waxaanu Ilaahay uga baryaa inuu barakeeyo. Hortii Ismaaciil waa shaksi buuxiyey kaalin ganacsi oo gobolka iyo degmaduba u baahnaayeen. Haddaanu wahay wasaaradda ganacsiga dalxiiska waa bogaadina, waanu soo dhawaaneynaa. Ujeedka iyo mabaadida ay wasaaradda ganacsiga u aasaasan tahay ayaa ah dhiirigelinta iyo isbarbartaaga cid kasta oo kusoo dhaweynaysa, cid kasta oo ganacsi dalka ka furaysa.
Daafurka oo ah Surad Furniture, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Surad Furniture iyo Ismaaciil inooma aha kow oo waa kow iyo laba iyo saddex horeba wuu inoo furay oo magaalada hore ugu cusbaa oo stationarygii ugu weynaa magaalada ahaa. Insha Allahu ilah waxaan ka baryaynaa inuu Ilaah u baarigo.
Eegaynaa meheraddaa cusub ee qiimaha badan ee uu weliba inoo furay nin da'yara oo ka mid a ganacsatadeennii hore uga mid ahayd ganacsatadii gobolka. Runtii horta kelmadda aadka u muhiimkay waxa weeye, Ismaaciil waa nin dhallinyaro oo ka mida weliba bahda aqoon-yahankana, waana nin ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn maanta ee gobolka Sanaag.
Jirnaa meheradan daahfurka Surud Furnitures oo inoo daahfuray ganacsade da'yar Ismaaciil. Marka koowaad waa baarigaynaa oo u ducaynaynaa in Ilaahay u barakeeyo ganacsigan iyo ganacsiyadiisii horeba. Marka laga yimaado dee caawa inaynu meheradda furayno, Ismaaciil wuxuu soo kordhiyey ganacsi loo baahnaa oo degmadeena ay u baahnayd oo baahi badan loo qabay.
Runtii annagu marka hore waxaanu ka mid nahay customerka ku xidhan, maxay tahay, meheradda ku xidhan baanu nahay. Waanu soo dhaweyneynaa insha Allah, waanu kusii xidhnaanaynaa, waana baarigaynaa insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Aynu isugu nimi waxa weeyaan meheradan cusub Surud Furniture oo aynu baarigayno.
Waxaan leenahay meheradan tii Ilaahay barakeeyo Allaha ka dhigo. Waa meherad.
Ganacsiga Suluud Furniture Ismaaciil oo ah nin dhalinyaro ah oo aad iyo aad u dadaalay, Ilaahay ha u barakeeyo. Waa meheradii afraad ama shanaad mooyo mid ay tahay. Aad iyo aad baa noo soo
Ma yaallo. Waa meherad ganacsi oo inoo soo kordhay, inagoo ka doonan jiray qalabka gobollada kale, oo Ilaahay inoo soo fududeeyey, oo Ismaaciil ku ilhaamiyey oo inoo keenay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Xadhika jarka ama furitaanka meheraddan cusub ee Surud Furniture waa meherad ku soo beegantay wakhti ku habboon oo baahideedina ay taagan tahay. Waynu ducaynaynaa Ismaaciil, waynu hambalyeynaynaa. Waxa uu soo kordhiyey wax cusub oo aynu u baahnayn, ganacsi baahidiisu ay taagnayd. Ismaaciil oo ka mid ah ganacsatada magaalada koritaanka badan samaynaya.